Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi, maaragtay ogolaashiisa, maaragtay aan ku hadlayno, maaragtay Allah soo awala aakhira bini aadan naga dhigay, maaragtay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa kuu muuqda, maxaa isku muuqmuuqda, maxaad xasuusataa, yaa marag furi kara, yaa marag furi kara? Waa qolo maqolada Majeerteen aan ahayn oo Daarooda ee maalin dhalaar cad a bareertay. Waa qolo maqolo jabhad soo dagaashay leh. Waa qolo maqolada Daaroodka oo leh Majeerteen ayaan dowladnimo baraynaa. Waa kuwa madaxweynihii ugu horreeyey ee Daarood. Waa kuma taliyihii ciidanii ugu horreeyey Daarood. Waa kuma taariikhda Soomaaliyeed markii dib loo raaco yaa Daarood dowladnimada baray? Manaa run in laisku sheegaa la rabaa. Tixsiyow aruur ee hamboqso, yaa u soo halgamay? Yaa jabhad lahaa? SSDF yaa lahaa? Yaa aas-aasay Puntland? Yaa maal gashaday? Yaa dhiig gashaday? Yaa loo laayey? Ma xasuusataa gabayadii? Ma xasuusataa gabayadii Maruuryo ee uu tiriyey Khaliif Sheekh Maxamuud? Gabayadii Khaliif Sheekh Maxamuud ma xasuusataa? Ninkii Majeerteen ee gebyi jiray gabayadiisii ma xasuusataa? Marka uu gebyaayay xaggey jireen Mareexaan? Xaggey jireen walaalaheen maaragtay Dhulbahante? Xaggey jireen Warsangeli? Xaggey jireen Layla Kase? Xaggey jireen Awrtable? Marka uu gebyaayay Khaliif Sheekh Maxamuud xaggey jireen? Ma taqaanaa Khaliif Sheekh Maxamuud Maruuryo markuu tirinayay? "Maruuryoodayey, xalay miyay murugtay laabtaydu" markuu lahaa, keli miraha Daarood miyaa kay isugu miirmay? Keli miraha Daarood miyaa kay isugu miirmay? Maangaab Dhulbaantaa miyaa nagu malakeeyey? Warsangeliga meeshaan ka rabay muusan ii gelini markii uu lahaa xaggee jirtay? Nacamlanimaad waxaad rabtaa inaad nin maal meel ou gashaday, dhiig ou gashaday inaad ku qaadatay. Waxaa la rabaa, Islaam baa waxay tiri nin waa buurnaa jiray, wuxuu maqaarkaa kugu dhegane harka laalaada uma jeeday, xoogaa wax la soo haray aawey. Sidaa awgeed aniga Majeerteenka waxaan ugu marag furayaa, waxaan diidayaa wax marag fura in la waayo. Mathala idin siinaya, raallina ahaada. Ninka dameera, ninka dameer ahaa waxaa la yidhi: "Dameerow, niyow qalab weynna waa haysataa, waana orodaa, islaantaadana aroos fiican lama geshid. Nin waxay ahayd inaad raaxaysataa mudneed, haraatina waa lagugu dilay, dhuntiina waa lagu dilaaciyey, maxaa kaa maqan?" Marka isticaara waaye. Muxuu dhahay? Mar aniga inaan naag jecelay ma umalayseen? Maya, naag ma jeceli, laakiin waxaan ka baqaa adduunka in ta'hiirta dameerka iyo aathaarta dameerka ay dhammaato. Sidaasaan u ordayaa, naagteeduna waa doqon, ima fahmin. Aniga waxaan ka hadlaa in la waayo balansiga inuu dhumo. Aniga balansiga iga dhumay Majarteenow. Khadiijo Diiriye iyo Cumar Dalxa saaki laiga celinayaa. No more Galmudug, no more Hirshabelle, no more Muqdisho. Ma leh Muqdisho waxaa ka qiimo badan Caabud Waaq. Waa la dhacay Warsangeli, waa la dhacay, xaggaa laga baxay. Waxaan kuu sheegayaa marka walaal, marka la dagaalayana Majarteenu adigaa u dhintay. Haddii dowladnimo Soomaali la yidhahdana, Daarood waa inay adiga kuu hoos fadhiistaan, kuu dabagalaan. Haddii marag furid la yidhaahdana, 3 sano, 3 sano ayaa walaalaha Midnimo Qurun oo hal beel ah waxay naga dabaqaylinayeen annaka Hawiyaa tuugo weeye. Waxay ku haystaan Khayray, waxay ku haystaan kursiga, oo haddaan Khayre kursiga ku qabsado, adiga saakay, adiga Mariixaana saakay waxaad rabtaa inaad Axmed Madoobe Buulo Xaawo ku qabsatid, oo adiga Dhulbaantaa iyo adiga maaragtay Leyla Kasaa iyo Warsangeliya waxaad rabtaa inaad xaafado yar oo aad Puntland nimankaas aad kula daaratay inaad ku qabsatid. Oo Farmaajo Mariixaana waxuu rabaa in Ogaadeen uu kursiga ka qaato. Oo adigoo waxaa rabtaa haddii ilay kurooy Leela Kasaa iyo Warsangeliya inaad Dani kursiga ka qaadatid. Aniga maxaa ceeb iga dhigay inaan Kheyre ku qabsado? Ceeb, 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 waryaa, ceeb, Hawiye, Hawiye, ceeb, ceeb. Murusadaad kursiga ku haysataa, Hiraab baa lagu yiraa, Habargidir waa masayrsan tahay. Fiqi wuxuu doonaya ra'iisul inuu doonaya ceeb ka dhigay. Adigaa doonaya saakay adoo Mariixaan iyo Layla Kasiya Owrtable isla socda inaad Majeerteen kursiga ka qaatay rabtaa. Ceeb maaha, waa inaan kugu markhaati furaa. Ceeb, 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 dabada qarso, dabada qarso, dabada qarso, ceeb. Majeerteenna waa inaan u sheegaa. Majeerteen, Khaliif Sheekh Maxamuuda idinka dhashay.
Khaliif Sheekh Maxamuuda idinka dhashay. Maruuryo markuu tirinayey, Daarood waa idin fiirsanayeen. Keligiina gabdhihiina la dilaayey, keligiina la idin leynayey. Markuu ka lahaa haddii Ilaahay ku dirir dhabe, markuu keligiis qaylinayay maaragtay Khaliif Sheekh Maxamuud. Maruuryoodayey, xalay miyay murugtay laabtaydu? Keli miraha Daarood miyaa kay isugu mirmay? Kay waa Majeerteen keliya. Maangaab Dhulbahantaa miyaa nugu malaakeeyey? Gabayga waaye, aniga shuqulku male. Dhulbahanta iga raalli ahaana, aniga Dhulbahanta waa iska taageeri lahaa, laakiin gabaygii ku jirtaa. Warsangeliga meeshaan ka rabay muusan ii gelini, aniga maa iri. Khaliif Sheekh Maxamuudaa yidhi, waa nin Majeerteena, nin bareera oo SSDF oo bannaan taagan oo u halgamay. Boqolaal kun oo wiil oo dhul Majeerteena ayaa u dhintay Puntland inay samaysmato. Boqolaal kun oo gabdhood ayaa loo kufsaday, kuwaa baraagi lagu duugay. Farmaaja Buufoole ka yimid. Cadaalad maaha, cadaalad maaha. Waa inaan cadaalad furaa. Anoo gar lahaad i caysay, anoo gar lahaad ii gaftay, anoo ku qaadaad igu gafteen, waa iga daba qayliseen. Waa Ogaadeen iyo Majeerteen, waa salaamaya. Nin wax le waaye, ana nin wax lahaan ahay. Laba nimo waxlena wax waa isku darsan karaan. Mariixan bad ma leh oo berrigiisa looma dhowaado oo dhaqaale ma bixiyo oo abaal ma leh. Layla Kasi iska daa, Owrtable meeluu dego ma aqaan. Walaalayaal, Warsangeliw islama degno. Dhul baanta adaa yaqaan, ama Somaliland aad ama xag kale aad. Shaxaadaad rabtaa inaad Puntland ku dumisid. Puntland shaxaad laguma dhisin. Puntland maalaa galay, Puntland ragaa u duugan, Puntland xaqay leedahay. Puntland waa ishkinka Daarood, waa in la dhowraa oo la ilaaliyaa. Arrinka ayadaa saddex kilib iyo afar kiliba u soo galo waa iga mudan yihiin. Maxaa yeelay 3 sano aa iga daba qiilinaysa, waa ii gaftay, waa i caysay, waa i la fadhaantay. Intay i la fadhaantay ma taqaan? Waa walaalahay Dhulbahante, walaalahay maaragtay Mariixaan, walaalahay Owrtable, walaalahay Warsangeli. Afartaasaa i dhibaataysay oo minority oo dhan wata. Sidaa awgeed anna maanta waa inaan u markhaati furaa laandheeraha maragta furi karaa. Ma Jeerteen hadduusa isyeelyeelin, marag waa furi karaa. Ma Jeerteen waa ninka SSDF iska leh. War Dhulbahantow, urur ma leedahay? Ma dagaashay? Maya. Siyaad Barre maxaad u ahayd? Ciidan. Farmaajo maxaa u tahay? Ciidan. Isaaq maxaa u tahay? Ciidan. Sayidka maxaad u ahayd? Ciidan. Ee ciidankaaga ahaw, siyaasad waxba kama taqaanide. Warsangeli, Laas Qorayaad kalluun dabanaysay marka Ma Jeerteen dagaalamayeen, markay dowladnimada goobayeen oo dowladnimada ka shaqaynayeen. Mariixaan ma aqoon si dowladnimo loo goobo. Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu madaxweynaha noqonayay, yaa Daarooda oo safan karay? Sidaa awgeed horta Majeerteenow, dowladnimo yaan idinkaga sheekaynin. Dowladnimo Daarood adinkaan idiin aqoonsannahay, indhihii Daaroodaa tihiin, horay u socda. Warkaan aan sheegayo wax kale uma sheegayo, waa waxa waaye saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud. Waxaan hayaa ilaa 10 qof ilaa 20 qof oo Majeerteena oo ii markhaati furay. Run iyo been waxay ka rabtaa ka ato. Aniga run iyo been waxay iga tahay ma taqaanid, laakiin waa ku markhaati furaya. Ujeeddadaan u markhaati furayana maxay tahay? In nin laandheera adduunka aan laga waayey. Sidaa awgeed walaalayaalow, nin soo halgamay ama gebiyey ama jabhad samaystay ama xornimo udoon u dagaalamay ama haddii ilayku rey madaxweyne noqday, Majeerteena Daarood ugu horreeyey. Sidaa awgeed dowladnimo la idin bari maayo Majeerteen ee gurigiina yaa laydinka qabsanin. Gurigaa laidinku haystaa Majeerteeno, gurigaa laidinku haystaaye, dowladnimo ma la idin baraayo. Anigaa Khadiijo Diiri iyo Cumar Dalxa ii taliyeen. Adigana waxaa la rabaa in Zakariye iyo haddii ilaahay ku roon yahay wiilka Warsangeli ee qorshaynta qaranka jooga inay ku taliyaan. Goormay dagaalamayeen? Goormay dhul xoraysteen? Goormay bannaan istaageen? Goormay bareereen? Ninkii bareeray oo bannaanka istaagay yaa la rabaa in laga qaato. War Majeerteenow, qaylo yaan waxba laydinkaga qaadin. Gabaygii Maruuryo ee Khaliif Sheekh Maxamuud oo 20-ka sano, 15-ka sano Etoobiya la fadhiyey: maruuryoodayey, xalimiyey murugta laabtaydu, keli maraha Daarood miyaa kay isugu miirmay? Aniga Majeerteena keliya maa Daarood noqday? Maangaab Dhulbahantaa miyaa nagu malaakeeyey? Warsangeliga meeshaan ka rabay muusan ii gelini, maba ii gelinba. Warsangeli ima kaalmayn, ciidan ima siin. Siyaad Barre u dilayo waa fiirinayay, haddana Farmaajo kuu soo raacay. War walaalaha ma aha. War Majeerteen, dhulkiina ilaashada. War adinkaa burasida, war adinkaa waxaysta, waa naga mudan tihiin. 3 sano aana laka dabaqaylaya annaka Habargeer iyo Abgaal iyo Hawiyaheenna kale. Waxaa naga dabaqaylinayay Mariixaan, Awrtable, Layla Kasi, Dhulbahante. Dhowr maalmood ayaan ka dabaqaylinaynaa. Is adkeeya, ha iswaalinina, ha iswaalinina. Nin marag iyo markhaati furan u markhaati furaya, nin ii markhaati furi karaan u markhaati furaya.
Nin bannaan istaagi karo wixiisa sheegan kara ayaan inaan sheegan rabaa. Nin isheegayaan sheegaya. Waan maqlay magaalada Boosaaso iyo magaalada Garowe, Galmudug waa la burburiyey, Xeef waa la burburiyey, dhibaataa loo geystay. Afkooda ayakoo kale waa maqlay. Weligay Caabud waa kama maqlin, weligayna carro Dhulbaanta kama maqlin, weligayna carro Leylakase kama maqlin, weligayna carro Warsangele kama maqlin. Owrtable warkiisa daa. Niman ii marag furan u marag furi maayo. Ma jeerteen in badanoo ii marag furay, nacna waa naga dhexeeya, dagaalna waa naga dhexeeya, laakiin waa niman xeerto xukunta. Laandheere, laandheere, laandheere SSDF samaystay, laandheere mucaarad noqon kara, laandheere madaxweynihii ugu horreeyo Daarood ah, milkiilaha Daarood, fahamka Daarood waay. Ha, waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Ogaadeen iyo Majeerteen waa niman waxle, wax waa ku darsan karaa, laakiin Khadiijo Diri iyo Farmaajo iyo Cumar Dalxa maxaan ku darsanaa? Maxay bixi karaan? Maxay u gurman karaan? Maxay wax u qaban karaan? Hadda u fiirso, Beledweyne daadadaa ka dhacay, xilalka waatan la wada qaatay. Gurmadkii ugu horreeyey Puntlandna waa soo wadaa, Cadaadana waa keentay, Dhuusamareebna waa laga soo wadaa, Gaalkacayna waa laga soo wadaa. Ninkii wax waxba waa bixin karaa, laakiin Cumar Dalxana wax bixin maayo, Khadiijo Diirina wax bixin mayso. Haddii Ilaahay ku reeyay, Caabud Waaqna raashin ma laga keenayo, ma laga keenayo. Sidaa awgeed ninka walaalkeeya oo ishkinta oo qoorka oo laandheeraha oo baarka Daarooda miyaan 2 maalmood u markhaati furi waaye? Adkayso walaal, 3 sano ah iga daba qiilinays, waa i ceebaysay. Ceeb, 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 Habargidir, ceeb, xishooda, xishooda, waryaada, xishoon maysaan. Mursada miyaan ra-iisul wasaaraha geyn? Maxaa Mursada ka rabtaan? Oo Majeerteen miyaan geynin Puntland? Oo Ogaadeen miyaan geyn Kismaayo? Maxaa ugu diidaysaa Ogaadeen Majeerteen inay markooda xilka haystaan? Adaaba madaxweyne haystee, adoo madaxweyne haysta ayaa waxaa rabtaa Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Layla Kase iyo Mariixaan isla socda inay Ogaadeen Majeerteen buurtaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka waran? Anna waa igu ceebaysay. Ceeb, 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 Daaroodka gagaabkaahow, ceeb, bad malihidina, ceeb. Warsangeliyow, Laasqori kalluunkaaga dabo, dagaalna ma geshid, nabadna wax kama goysid, garabkaaga Allaha galo. Layla Kasow, meelihiina iska jooga, dad badaarood ahaada, wuxuu Majeerteen idin siiyana qaata. Puntland ragaa iskale maal gashaday, dhiig gashaday, waa maalinkii maalinkeedii, waa sida igu markhaati furteen meesheedii. Ha, waa istaahilaa Khayra kursiga, waa istaahilaa. Habargii inuu ku qabsata ceeb waaye. Waa kugu raacay, adna igu raac. Majeerteen waa baarka Daaroode, inaan la taaban. Ogaadeen waa laandheeraha saddexda waddan degane, inaan la taaban. Isku xisho, hoos u soco, tabartaada ku soco, lugahaaga ka hoos soco, caqligaaga ku soco. Iga yeel, waa kaa yeelaya, iga yeel. Khayrna waa ku salaamay, ra'iisul wasaarahayga, ra'iisul wasaarahayga cunadka Hawiye, waa ku taageersanahay, waa ku aaminsanahay. Inta Laylakasi iyo Awrtable iyo Mareexaan ay amri lahaayeen, anaa gartay, waa astaahishaa. Khayre waa ra'iisul wasaarahaygii, laakiin baarka Daarood ma yihiin Majeerteen? Haa. Madaxda Daarood ma yihiin Majeerteen? Haa. Ayakuma u dagaalameen? Haa. Nin bareeri kara Majeerteen ma ka jira? Haa. Nin gabyey Majeerteen ma yahay? Haa. Madaxweynihii ugu horreeyey Majeerteen ma yahay? Haa. Ra-iisul wasaare ugu horreeyey Majeerteen ma yahay? Haa. Ma adigaa dowladnimo bara? Ma adiga Mareexaanha dowladnimo bara? Ma Laylakasaa dowladnimo bara? Ma Warsangeliya dowladnimo bara? Laasqoray jooga ma adaa baraya? Beentiin waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, Majeerteen maragow galaa hadduusa isyeelyeelin, isbahaysina waa galaa hadduusa isyeelyeelin. Waxba u haystaa, waxbaa ku darsan kartaa. Hadduu ku dharbaaxo waa dharbaaxi kartaa, waa nin. Laakiin waxaan la oqoon oo saangura oo injira oo baarasayda oo aan xishoon oo aniga i ceebeeyey, waa cararnay annakii Abgaali Habargidira. Ceeb, ceeb, Habargidir iyo Abgaaley, waxaa waa wareersan tihiin. Khayra kursiga uma ogolidin, ra-iisul wasaaraha diidan tihiin, wax kale uma jiranidin. Adinku maxaa u jiran tihiin? War Layla Kasow, maxaa u jiran tahay? Ma kursiga Majeerteena u jiran tahay? Ma geysid, ma geysid, xaq uma liid, uma dagaalamin, ayakaa iskale maalaa ka galay. War Farmaajo buufalaa ka timide, ma 40 sano waxay Majeerteen u dagaalamayeen ayaa inaa maanta been ku qaadata rabtaa? Maxaa haysataa? Caabudu waaqaad ku oodan tahay. Ninkaa 700 kilomitir dega oo xeertoo xukunta oo sinta ka qoor jartay ayaa waxaa rabtaa wixiisa inaa qaadatid. Waxaa rabaa marka inaa idhaahdo, waryaa Cumar Maxamuudow, afartiinii sano waa la ilaaliyey. Oo Ciise Maxamuudow, afartiinii sano waa la idin ilaaliyey. Cismaan Maxamuud afartiisa sano u ilaaliya, Cismaan Maxamuud afartiisa sano u ilaaliya, garab istaaga. Haddii kale Ilaahay baan ku dhaartay, aniga meeshaan ku dhaca kusoo dhacaysa, waxna kuuma tari karo. Dhulkaan allaa, dhulkaan allaa laandheere laga adkaaday oo la kufsaday oo madaxa looga istaagay oo saanguro ku tumataan ahay. Sidaa awgeed waxaan ku leeyahay, Kor isku qaada Majeerteenow, adinkaa gabayga lahaa, gacansaarka adinkaa lahaa, sidii Saciid Gacma u yiriba. Halow Shamso.
Asalaamu calaykum jaal gudoomiye. Horta xalay aan ka hurday, laakiin gadaalaan videoga ka arkay. Waxaan rabay inaan labadeeda ka dhaho maadaama aan hadlayno, ma fahamtay, aan gas u galayno.
Sax. Daarood yaa dowladnimada baray? Yaase xaq u lahaa inay dowladnimada ka hadlaan?
Majeerteen aa xaq u leh, because Majeerteena Daarood ugu landheereysan. Inta kale waa cayayaan meelaha iska socdo oo xumaan maahayn, weligood wanaag ka talinin. Marka waxa horta wax yaroo taariikha u galaya wiilasha yaryarka iyo gabdhaha yaryarka oo fiirsanaayo. Majeerteen waxaa xasuusanaa inay ahaayeen, waxaan ognahay inay ahaayeen jabhadda ugu horeysa Soomaaliya, iyadoo jabhad laba aqoonin. Waxaana ugu wacnaa inay naqdaan jabhaddii Kulmis, waa Daaroodkii cayayaanka ahay oo maxaa la dhahaa, Marixaan hogaaminaya. Majeerteen waxaa lagu sameeyey in naagahoodii jareer iyo wax kasta lagu hogaamiyo oo markin oo askar, yani jareer weyn waa walaaladay, laakiin askar jareer in lagu hogaamiyo oo ay xoogaan aa lagu sameeyey, nimankoodana baraag lagu guro. Waxaa Majeerteen lagu sameeyey in naasaha naagahooda koronto looga qabto. Waxaas oo dhan waxaa ku sameeyey Mareexaan iyo hadda waxay hogaaminayaan oo wixii laangaab ahay oo Dhulbahanto ku jiro oo maxaa la ii sheeg, cayaankan oo dhan oo meelaha cararaya, ma fahamti? Waxayna waxaas ugu samaynayaan ay saas ugu baabi'inayaan waa horumarkooda iyo dadnimadooda. Marka Majeertaan waa la iskugu tegaya, waa ujeednaa. Annaga Daarood ma jeclin, mana kala jeclin, laakiin xaqa waa in loo hadlaa. Hadduu sibir yahay hatee waa in la dhahaa, ma fahamti? Marka xaqa wuxuu sheegayaa in Majeerteen laga gardaran yahay.
Sax.
Majeertaan in laga gardaran yahay oo markino oo layskugu tegaayo oo la rabo xoog inuu qaato. Waxaan leeyahay dadkan cararaayo, Dhulbahantow, Warsangeliyow, dadka isku diraayo, baayay tubtiyay, markoo nin Marixaana qabsado may dad naqdaa? Inta ka horeys dad maahan miya?
Shaxaaday waxay rabaan, fiiri, shaxaaday waxay rabaan inay ku qaataan maamulkii Puntland ee Majeerteen boqolaalka kuna wiil uga dhimatay. Shaxaad ku qaadan rabaan.
Ma maantay dad naqdeen? Aawe marka hore mar kastoo nin madaxweyne Mareexaana noqdo, marka Siyaad Barane waatay, maxaa la dhahay, Daraawiishtii balaayo ay Majeerteen gabdhahoodii naasaa koronto ugu qabanayeen, maxaa la ii sheeg, jareer in loo geeyo, qof kasta feel saaran dhahay, nimankooda baraag lagu guraayay. Marka waay ee markay ay nin Mareexaan oo kursiga Soomaaliya ku fadhiisto ay dad u naqdaan? Ka hor lama arka miya? Marka ka horeyso meelay ay degan yihiin iyo wax looga garramo iyo wax lagu darsada iyo malaha miya? Hadday dad naqanayaan markoo nin Mareexaana meel fadhiisto ay waxay naqanayaan inay meel xoogaan. Ma fahmayo, ma fahamtay? Majeerteen dowlad ama dowlad la'aan waa dad nool oo markasta ka muuqda. Xilligii Talyaaniga way joogeen, way shaqaysanayeen, dowladnimada Soomaaliya waxbay ka qabteen. Mare Daaroodna ayagaa isku keeno oo dad ka dhiga oo dowladnimada tusa, ma fahamtay? Oo meel iskugu keeno, hogaamiyo oo dhahaan kaale. Marka ani waxaan leeyahay, hadday Puntland cayaankan ay nabad ku galayaan, ay ku helayaan, ay gurigooda, maxaa la ii sheeg, ilmahooda iskool uga dirsan karaan, ay nabad ku noolaanayaan, ka badan maxay u baahan yihiin? Ilan meesha waa looga laandheereysan yahay, dad oo meel wax qabsan kara ma ilan ninkaniti malaha meel wax loogu darsado malaha, maxaa la wax, yani haddii Somaliland tagaanna waxay ka yihiin raaciye, hadday dhinacan imaadaan raaciye ka yihiin, ma fahanti? Marka ani waxaan dhihi lahay nabadooda ha galaano, maxaa la ii sheeg, cayaannimada ha joojiyaano, markasta ay hoosta uga dhalanayaan walaalkooda oo garabka siiya ha iska joojiyaano, ilmahooda iskoolka ha geystaano, ee Puntland ha ka tirsanaada. Haddii kalena Majeertoona waxaan leeyahay isku tashta, sida markii niigula sameeya ha ilaabina in naagihiina ee la fuulay oo maxaa la koronto naasaha looga qabtay, wiilashiinana baraag lagu guray, taas ha ilaabina. Waxaa niigu soo horseeda cayayaankan hadda dabada idin heesta aa hore idinkugu sameeya, haddana niigu raadinayo. Waa mahadsan tahay.
Aada umadsantay. Waxaan rabaa inaan Majeerteen idiin sheego, maantay nin Saleebaana ayaa Muqdisho lagu deldelay, gaashaanla sare, gaashaanla dhexe. 6 bilood kadib ayaa Saleebaan waxay marayaan hanalala hadlo, meesha la idin raba meeshaas waay. 40 sano ka hor waxaa gebyayay Siciid Gacmey, 40 sano ka horna waxaa gebyayey, 40 sano ka horna waxaa gebyayey Khaliif Sheekh Maxamuud. Maruuryodayay xalay miyay murugtay laabtaydu, keli miraha Daarood miya kay isugu mirmay?
Mangaab Dhulbahanta miya nagu malakeeya. Wuxuu dhihi jiray maalin aan gabayga Siciid Gacmay iyadoo ii shidan yahay oo madaxtooyada Baydhabo Cabdullahi Yusuf aan joogno, aan kuuma jeertay soo tagin. Walaalash, Khaliif Sheekh Maxamuud weeye. Khaliif Sheekh Maxamuud maa ninkaan waa nin Hawiyaa. Mayna Siciid Gacmayba mid odayaha gartay, dhalinyaradu waa fahmi waaye. Sidaa awgeed walaal, taariikhdaada dib u raac ma jeerteenow. Walaal, anigaa dhacay oo dhulka aalay, waxba kuuma tari karee, maantaad nooshahaye is ilaali. Walaal, haddaad tahay Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo maadikooda Ciise Maxamuudow, afartii nii sano quruxaad ku dhammaysateen. Cismaan Maxamuud afartii sano quruxa ku dhammaysto. Walaal, ma jeerteenow, qaylayaan wax lagaaga qaadin. Qaylo waa taqaan, brobagando waa taqaan. Gabdhihiinnii Muqdisho joogay dowladdii gacaanku waxay ku fashay waa og tahay. Ina Abshir Haamaan ayaa Siyaad Barre wuxuu yidhi halow, waa kuma? Wacalaykum asalaam.
Leefaa ku jirta, waxyar erey ma ka dhiiban karaa?
Ha, ka dhaho, ka dhaho, hore u soco, hore u gal, ha, hore u dhaho.
Jamaal, waa ku salaamay inta meesha dhegeysanaysa, intaan dhegeysanaynba waa wada salaamayaa dhammaantiinaba. Markaa runta isku sheegno oo Ilaahay laga baqo, reerkan Majeerteen waa laga gardaran yahay. Siyaad Barre waagii soo baxday Mahbar, nimanka keena Majeerteen bay ahaayeen. Ragka sameeye Majeerteen ahay. Maanta in Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Ortable iyo Leelkase oona usoo dagaalmin, usoo dagaalin ee magaalada Puntland oo dagaal daan ka qaban, waxba ka qaban, inay maanta Farmaajo u cararaan oo dhahaan Puntland hooyadii federaalkan baabi'inaynaa. Horta Farmaajo horta wuu ku ceeboobayaa. Siyaad Barre Mareexaane dhulna maba haystaanoo maanta asaa meel haysanoo fila marqaa dhex fadhiyo oo hoteelka SYL istaagi karin. Ma fahanti, Jamaal?
Sax.
Reerka Puntland waxaan u sheegayaa, reer Puntlandow, dhexda xirta. Raggan uu nigu soo diray Farmaajo, Warsangeligan, nimankan Dhulbahante, Ortoblahan, Leelkasahan, waxba iskama celin. Dhulkaan idinka u dhimateen. Majeerteena weligii Basiyaad Barwaani necbanaay. Kooga horena wuxuu niga dilay Cabdiqaadir Dheer, waa nin Cumar Maxamuud uu niga dilay.
Sax.
Dan ii garab siiya Maxamuud Saleebaano, haddaan runta isku sheegno. Cabdirashiid Cashar maanta nimanka dilay oo ninka Cali Saleebaan kusoo diray waxay ahaayeen niman Dhulbahantay, Warsangeli. Markaa runta kuu sheego, Buuhoodle markii lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ragga soo dirdiray waxay ahaayeen Warsangeli iyo Dhulbahante. Maanta Farmaajo Dhulbahante iyo Warsangeli Siciid Harti waa laisla dhahaayo. Wuxuu yidhi abtayaashay baa tiino qaatumaan ii samaynayaa, Puntland baabi'iye. Puntland rag baa usoo dhintay Maxamuud Saleebaan, maanta qaarkood goday ku jiraan, qaarkood waa cuuriyaameen. Ma fahantay? Marka ani waxaan u sheegaa reer Puntland, dhexda xirta, iskana celiya dadka uu nigu soo diraa Farmaajo Mingista. Siciid Cabdullaahi Danina raaca, boqortooyada raaca. Boqor Burhaan hadduu imaqlaayo, boqorka Majeerteen, Boqor Burhaan, waa inaad ka qabataa dadkan Farmaajo soo wato inuu Puntland baabi'iyo rabyo. Alka hore Galmudug iga baabi'iyey oo anakii uu isku keentirata reer Galmudug nahay, waana ka guulaysanay. Saasuna aljamaaci Sheekh Shaakir waa iska celiyey. Ma fahantay? Galmudugna hore u dhaqaaqaysaa, waana madaxweynahan waxaa ka noqon doona hadduu Ilaah yidhaahdo wiilka la dhaho, ninka la dhaho Odowaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ma fahantay? Galmudugna waa dhaqaaqaysaa, Farmaajona waa iska celinayna. Waa qabyaaliiste Jamaal Nuur, qabyaaliiste oo dictatorka sida Siyaad Barre uu wadaa. Ma fahantay? Kamana yeelayno. Xisbiyada israacna waa ku faraxsanahay. Ma fahantay? Asaana ka cararaya, Beedhaboona u socda, wuxuuna rabaa inuu Amxaar ii keeno. Adeer, Amxaar Cabdullaahi Yuusuf ala u naxariisto, Amxaarada 70,000-aa la keen, 30,000-aa ka dilnay. Markhaati waa la taagan yahay, Xamar waa la joogaa. Ma fahantay? Beedhawo ama u carar ama ha u cararin, Xamar anaga iskale.
Waa mahadsan tahay, Aaminoy. Waxaan kaa rabaa 3 sano, 3 sano nimankaas hadda Farmaajo taageersan oo Majeerteen ku dhegan aan naga daba qaylinayay. Annakana waa inaan xoogaa labado bilood ka daba qaylinaa, waana sunno waaye. Qof kastoo Hawiya waxaa laga rabaa inuu Dani taageero, maxaa yeelay
Waa taageeraynaa Dani, waa taageeraynaa Majeerteen, waa taageeraynaa.
Aad oo mahadsan.
Been kuu sheega, Farmaajo qabiiladu neceb yahay. Hadda kuu sheeg, Siyaad Barre adeerkiisna wuxuu necbanaa beeshaa Majeerteeno. Weligood waxay ahayd kulmisay ahaayeen, Mahabarka ragga bilaabay ayay ka ahaayeen. Ciidid daba raacay Cabdullaahi Ciise, maxaa la Cabdi Yuusuf, maxaa la Cabdullaahi Yuusuf daba raacay, Cumar Salaad daba raacay, ragga Habargidir daba raacay, ragga.
Keena Kulmis waxay ahayn Majeerteen. Ogaadeene Qalbi Dhagaxuu ka dhiibay, wuxuuna yidhi adeerkii Maxamed Siyaad Baraa Ogaadeenka bixin jiray, waxay ahaayeen argagixiso. Marka ani reer Puntland waa u sheegaa, reer Jubbaland u sheega, ninkaa iska celiya. Anaga reer Gaalkataana, reer Mudugne, Galmudugna adeer waa iska celinay. Sheekh Shaakir waa aragtay, hal mar uu ceeriyey, ma fahantay? FIFA waxaan dhahaynaa Galmudug waan u hiilinaynaa beeshaan Puntland. Majeerteen garab hala siiyo, Dani hala soo dhaweeyo, waa geesiyaal. Allah naga qabta nimankaan Farmaajo wato, Harti Siciid Harti, ma fahamti? Waa Dhulbahante iyo cidaan.
Aada u mahadsan tahay. Taleefano badan.
Waa yar yar iga go'ay. Marka Siciid Harti hal iska celiyo, waa Dhulbahante. Waxaan isla dhahaa nimankaa xuno Warsangeliga tuugada eh oo Farmaajo ku hay abtayaashay. Haddaan isoo xasuustay 2-3 sano kahor, muxuu soo xasuusa waa adeerkaas yaad bartartiisaa rabtaa, laakiin kuu soco mayso, gacaankii ma soconaayo, waa la iska kaa celinaa.
Deni is criminal amid soo qoraa. Deni is criminal. War Deni is Maxamuud Saleebaan. Landheere dambiile ma noqdo. Deni is criminal uu soo qoraa. What do you mean? Ninkan this is Maxamuud Saleebaan.
Qaraarka hay nabar iyo naxtin waayo, wax xunoo lacagaha soo siiyo waa 200, 300.
Xeef is criminal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur is criminal.
Warkooda ha dhegeysan, Jamaal.
Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay.
Horena u soco, waa ku salaam
Ay, aad u mahadsan. Waxaan rabaa marka yaa ku jira kale, qof kale ku jira ha soo galo. Waxaan rabaa Deni is criminal marka la dhaho, aniga waxaan leeyahay Deni Islandheere Maxamuud Saleeban LTD Limited, wiil shuunka ka qoor jartay, banaanka degay. Halo, salaamu calaykum saaxib. Halo, halo.
Jamaal.
Ha, labaada ka dhaw saaxib.
Ma horta waa ku salaamayaa sida quruxda badan ee aad barnaamij ku daadiinayso. Mida xigta, dadka Soomaalida ku daawanayna waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, niyow, waxa weeyaan horta nimankan ewelba majaafi ahaayeen, dhoobo Daarood, dhoobada sideedaba markuu roobku do ay timaadaa mugta.
Haddii dhagax xun lagu dhuftana bajaqi dhahdaa.
Haa, marka markay lugaha iyo kabaha kaa wasaqaysana, meelaha inta derbiyaal ama dhagax weyn aan lagu istaagaa la iskaga xoqaa oo la iskaga tiraa mugta.
Aad iyo aad.
Iska tiraan leeyahay, waxaan baktiga xabad ma ogey. Waxaan leeyahay hore u socdo, horumarkiina iyo sharafkiina iyo ammaankiina iyo magaranaysaa walaalnimadiina iyo midnimadiina. Ilaa ewelba meesha midnimo ma jeerteenaa taalaye ya. Waxa weeyaan tiina ha idiin socoto, waa idinku faraxsannahay. Dad Soomaaliyeeda tihiin, walaalahen baa tihiin. Annagana waxa weeyaan dan baa noogu jirta inay Puntland dhisnaato, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Role model waaye, role waa fiirsanaynaaba.
Haa, waa fiirsanaynaa, kudayashay mudan tahay. Wallaahi bilaahi talaahi, Warsangeli inaysa gaari karin inta ay gaareen ma jeerta. Runtaa kuu sheega, waa nimanka garabka ka qabtay, waa nimanka dad ka dhigay ayagoo la gumaysto oo dadna ahayn oo caada qaatayaal ah oo ma garanayso, kolba bariba u ordo oo kolna intuu ordo, kolna intuu ordo oo waxba samaysan karin. Waa nimankii dad ka dhigay weeyaan. Marka ma jeerteen inay ku caastaan waa adoo aabbaha ku caasiyey, adugii ku dhalay oo kusoo garab qabtay oo kusoo baray, waa adoo ku caasiyey lamid tahay, ma garata? Marka waxaan leenahay Majeertan waa niman boqortooya, Soomaali oo dhan baa u aqoonsatay. Waxa weeyaan halkaasay sharaf ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan way iska faan badan yihiin, laakiin nimanku niman qulub xun ma aha, ma qulub xun ma, waa niman lala noolaan karo, cadkaada ka dhacsan karta weeyaan Majeertaanku. Laakiin waxa kan cuqdad baa dilatay, waxay la folfol xun yihiin, cuqdad baa dilishay Warsangeliga. Runtaan kuu sheegayaa, Shiino Coley baa ugu qurux badan, waa arkay gafuurkiisa daanyeer dabiisu egyahay.
Habartiis u sheegay, habartiis u sheego. Waa mahadsan tahay, waa aad waa mahadsan tahay.
Aad baa ku salaamaya. Aad baa ku salaamaya.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, aniga oo maantay nin Hawiya oo Habar Gidira oo Majeerteen oo weliba Cayra oo Majeerteen dadka ugu badnaa ay iga laayeen, waa u markhaati furaya. Waxaan ugu markhaati furayaa ciddiyo, ciddiyo nin raga dhabarkiisa iyo ciddiyo doqoomeeda ku taalla. Sidaa awgeed anigaa dhulka ku dhacaye, Majeerteeno waxa ku dhicin waa kula talinaya. Nin Geelle, nin Geelle, nin Geelle, nin kaloo Geelle, nin Geelle wuxuu necab yahay geeli cudura ku dhacay. Nimaan geel lahayn laakiin geeli cudura ku dhacay waa iska qalanaya. Ninka ugaarsada in sagaarada aad loo laayo ma ogola, maxaa waa ugaarsadaa. Aniga waxaan diidanahay laandheera laga gardaran yahay. Ishkin waaye, ishkinta weyn waa in la ilaaliyaa. Bajeerteenow, maanta yaan qayle wax idinkaga qaadin. Wallaahi bilaahi tullaahi, Cid bareeg idin qabanay inaan la arag Majeerteeno, cid bareeg idin qabanay. Deegaankiina ilaashada. War aniga ha ii danaynina oo cid kale ha u danaynina, deegaankiina ilaashada oo anaa saangur heshay iyo saangur iska ilaaliya oo Majeerteen iyo Maxamuud Salaam Fiif ha noolaadeen. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum, Jamaal.
Saaxiib, labadaada ka dhaho, hore u soco. Waxa waaye toogga waxa weye ninkii Abgaalo hadda ka hor shirmay waataan iyo tiinkiyoo kale ha tiqtiqloonine ka toos. Marka sanadka horaa tiin la marsiiyey, sanadka dambe uu tiin marsiiyey. 3 sanay naga daba qaylinayeen, maalma aan ka daba qaylino walaalaha Majeerteen aan wuxuu yahay u sheegno, dantoodana aan farno. Annakaan cudur nagu dhacay, ninkii cudur ku dhacay.
Adduunyada waxaa la yidhaha toka birtoko tumana atee aa la yidhaha. Horta adduunyadan waa hadba uun maalinba meelay joogtaa, laakiin maanta annaga waxaan garab taagannahay oo aan xoojinaynaa waa xagga sharciga ama qofka xaqa ku taagan. Nimankan Puntlandna waxaad aragtaa Majeerteen wax kale laguma haysto, tirada cududda soo socota xildhibaanadooda mar walba oo aragta ayagoo isku xiranoo jawaan ku tolan ayaa nin loo soo dhiibaa. Mar walba dib u raadi taariikhda ilaa ya soo bilow. Cududooda marnaba way ka dhintaan in la gacma gacmeeyo oo macnaha jawaanna lagu tasho, digsina lagu rito, jelimadna lagu qaato. Marka haddeera wuxuu isku dayey inuu yidhaahdo qaatuma idin suubina camale baashan burburiya. Baashan burburka aad arkaysana waa shidaalkii maaragtay baarista dhinaca badda Galmudug uu ku egyahay, Puntland lama geyn mogta. Waxa loo gey waayey ma yeelayaan nimankan ayagoon lagala tashan oo waxa meesha ka jira oo dhan aan loo sheegin inay saan looma taaban karo. Marka waxaa la yidhi aan burburino si hawsha aan u dhammaystirano. Way kaa ogyihiin wax walbo. Hadda waa aragtay isla markii xilkii ka qaadeen. Waxaan qaylinayana ayaga la qaylinayo maahine oo waktigu ka dhumaa maahine, hawshooda way wataan. Anigu waxaan dhihi lahay Majeerteenoo wax la fara ma yidiin, dad tub loo tilmaamana ma yidiin, dad oo la fiiriyo. Annaga marka waxaan leenahay hore u socda, waxa idinku dhigana farqa idinkaaba iska filqi kale culayskii soo batana waxaan diyaar u nahay inaan af iyo idin idinku taageerna. Laakiin nimankan waxaan rabaa mar walba dadka maafiyada iyo gaangiska isu tegey ee dal iyo dibada ee Qadar hogaaminayso. Horta aniga horta ninka la yidhaha Xasan Sheekh Jamaalow waxaan u haystaa godob gaar oo weyn waddankan uu ka galay aan u haystaa oo dadku ay fahansanayn.
Xasan Sheekh Ciidda bergi Xasan Sheekh kama hadlayno maanta, waxaan ka hadlaynaa Daarooda. Anigu waxay leeyihiin Jamaalow Daarood ka dhex bax, oo adigu ma iga dhex baxay? Eeyahow eygu dhalay maxaa ka dhex keenay oo Muqdisho maa ka dhex baxdid? Habartaa ka dhex baxe, laandheero Majeerteena waa kugu dhex jiraa, dabadan kaa gela.
Ka dhex bax horta maba jirtaba. Annaga xataa kursiga haddaan aan arki weyno oo siira soo istaagno intaan ayna ayaganba siiyayna intay kuwan Mareexaan noqo lahayeen ayagaa soo noqda. War nin ku dila kuna nooleeya waa Majeerteen, ama waa ku agdhima, waa ku dila ama waa ku noolayna. Laakiin waxaan oo kale oo baktigaa oo yeyida oo xaarcunkaa oo kale maaha. Marka taasaan dhihi lahay anigu midda aan sheegaya wax badan maaha. Dowladdii Qadar ma ogeed ayaantii hadda ninkan markay soo saaraysay Farmaajo, ninka Kenyaatiga uu ka imaanaya doorashadiisa lacagta waxaa lagu qaybinaya laboorka agtiisa. Hadduu maalintaas katiino ku xiri lahay, saxaafadda soo bandhigi lahay, Qadar maanta ma na maamuli lahayd, nama maamusheen, mar dambana xataa sooma gasheen. Marka Xasan Sheekh taas waa waxaan ku haysta. Maafiyadan hadda waxay isugu soo aruurtay inay iska dhaadhiciyaan ay yidhaahdaan annaga horta doorasho haddaa aadno sideedaba maamul adag ama adadag oo militariya ama maafiya doorasho ma aado. Sababtu wuu ogyaho kan asaga la shaqeeya ayaa rasaas ku noqonaya, kan asaga la shaqeeya ayaa rasaas ku noqonaya. Marka waxaa la yidhi annaga dhibkan aan sii wadno, dhibkan markii la wado gedan aan ka bilowno, intan aan ka bilowno, hadhow waxaa lahayaa aan dhahnaba isdabaalino si aan 2 sano ama 3 sano ugu darsano. Laakiin boorsamiintada meesha taalla hadda waxay tahay lasoo wada bandhigay oo la yidhi waxa aad wadiin loo soo bandhigay, birrina midda ku soo xigta maxay noqonaysaa in la kala gogosto. Marka laakiin waxaan leeyahay nimanka u baahan in la iska qabto oo la isla arko beesha caalamka. Aniga xisbiyada waxaan dhihi lahay beesha caalamka war saxaafadeed ay ku midaysan yihiin ha u tagaan oo iscadeeya. Haddaan nimankan dulmiga la wadiin oo dimuqraadiyadda aad leedihiin saa rabtiin ugu tunta oo waraa nimankan kibir intay ka gaareen guddiga baaritaanka Qaramada Midoobay la shaqaymayna yidheen, ilaa haddana ka hadli maayaan.
Waayahay, maantay yaana qad ka bixin. Annaka maantay Qaramada Midoobay iyo Farmaajo Kheyre ka hadli mayn, Puntland aan ka hadlayni. Waana maasantay saaxib macani. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Aad baan ugu faraxsanahay in walaalaha Daaroodka yaryarka igu yidhaahdaan Jamaal Daarood ka dhex bax, oo maxaa i kaa dhex geliyey? Eeyow eygu dhalay, maxaa i kaa dhex geliyey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka rabtay, maxaa i kaa dhex geliyey? Aniga Murasado noo dhex gashay, maxaa i kaa dhex geliyey oo Muqdisho ka haysaa? Maxaa i kaa dhex geliyey oo gurigayga ku keenay? Maxaa i kaa dhex geliyey ood Muqdisho uga tahay xilalka? Maxaa i kaa dhex geliyey oo Hawiye cashuurteeda u qaaday? Ey ey dhalay, waa ku dhex gela mahay, waa kugu aruura. Jamaalow laangaabaa tahay, ishaanba kaa qoriyey adoo Amxaaro watee boowe. Markaasaa anta ku qabqabtay, aan haddana ku dhoofiyey, anoo weliba adigu afkaa tumi kara. Laangaab aniga leemo dhaho, waa ka weynahay, waa ka qaangaaray, laakiin waxaan ka hadlaa inaanba maqlo maantay Daarood gacanta kala bax. Ma kala baxayo, gacantaan kula galaa, waaba ku aruuraaba lifeka, waaba laba jibaaraaba.
Ah, sorry Jamal, waxaan raba inaan sheego Hawiye waxa naagaha caytamaayo oo 24 saac ee odayaasha Hawiye caynaayo oo Daaroodka magaciisa ku qaraabanayo oo u qorantahay Puntland waa naagaha Warsangeliga, waa naagaha Dhulbahantaha, waa naagaha Puntland gaabyada. Ma fahamtay? Qof ma jirteena kuma jirto. Marka waxaan leeyahay Hawiye dadka ka aqoonsada. Daaroodka idinku dhegan maahan ma jarteen, waxa waaye langaab dhul haysanin, Kurdish ah oo dhinacna Somaliland ka haysato, dhinacna Majeerteen magangelyo ka weydiisteen. Marka nin Mariixaana meel qabsadaba oo Soomaaliya madaxweyne ka noqdana way soo noolaadaan. Daaroodiisima iyo cay aflagaado Soomaali kala geyn waxa ku mashquuloo dhan waa laangaab. Hadduu ka yimaado dhinaca Hawiyaha, hadduu ka yimaado dhinaca Digil Mirifle, hadduu ka yimaado dhinaca Daaroodka, qof laandheeraa dadka maba ku dhegtaba, ma haysa, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay laangaab ahlunaar Ilaahay Soomaaliya ha ka qabto. Majeerteenow Hawiyay hawada ka cuneen, saa usoo dhawaysanaynay, aan garbaha ugu haynay, ay baaba naga dhigeen. Marka idinkana yaa idinku fadhiisanin, soo xasuusta taariikhdiina. Maxaa Kulmis idinka dhigay asagoo Hawiye oo ahayn? Maxaa la ii sheeg jabhad? Maxaa adiga jabhadda kaa dhigay iyadoo Somaliland reer waqooyi aysan jabhad ahayn? Idinka maxaa jabhad idinka dhigay? Qof kale idinkama dhigin, Hawiye idinkama dhigin, Somaliland idinkama dhigin. Laangaabka hadda idinku dhegan aa jabhadda Kulmis idinka dhigay oo aabayaashiina qashay, naagihiinani hooyooyinkiinani inay la maxaa la xoogo oo askarta ay safka gasho naasaha koronto uga qabanayay. Maahan Hawiye, maahan maxaa la ii sheeg so maxaa la reer waqooyi Isaaq waxay ahaayeen oo keliya kuwa hadda idinku dhegan, parasite-ka hadda idinku jiro waa wax waxa samaynaya. Marka waxaan leeyahay Puntland ha noolaato, Majeerteeniina ha soo noqoto. Waxaan iska celiyay si la iskaga celiyo waa taqaaniin, iska celiya.
Aad umadsantay, aad umadsantay. Waxaan rabaa, aad baan ugu faraxsanay maanta inaan indhahaygu ku arko Jamaal gacanta kala bax Daarood. Nacallaa habartaa ku yaal caqli xuma, nacallaa habartaa ku yaal caqli xuma, nacallaa habartaa ku yaal caqli xuma. 3 sano ugu dhegan yahay, tuugo beeray qabsadeen, guryihii bay iga haystaan, baq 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 baq. Harba guriga ee beertaada xaggay ku taalli? War aniga guriga beer ma gadanayn miya? Marka adigu gadanaysay maxaan qabanayay? Shaqayadu maxay ahayd? Maxaa haysataa u dheer tahay? Yaa millionaire Soomaaliya, yaa dhaqaale haysta? Waxa uu ii sheegaa maqal. Waryaa, war Majeerteenow, boqortooyada Daaroodow, qashinka madaxa uga istaaga, war tiina qabsada. Wallahi aniga haydanaynina, wallahi ma jeerteen haddaa kuftid oo kuwaan laangaabkaa kufsada, waa kugu qosla, anugu waa kugu qosla, barki waxba kuuma tiri karo. Laakiin maanta waa kuu digaa. Waxaan ku leeyahay war waa u dhimatay oo Khaliif Sheekh Maxamuud markuu maruuryo tirinayey, Warsangelina ma dagaalamayn, Dhulbahantana ma dagaalamayn, Leela Kasana waxba ma ogeyn, Owrtablana warkiisa badaa 300 oo qoys waay. Sidaa awgeed maruuryoodayey aniga maa idhi, nin Majeerteenaha yidhi. Halow, waa kuma?
Halo.
Waa kuma?
Waa ninkaa Faysal la yidhahdo wey. Nin waxaan rabaa inaan ka hadlo, khad karta buu ku jiraa?
Waa ku jirtaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aad iyo aad ugu faraxsanahay in gaagaabta iyo qashinka iyo waxyaabaha jinniyo annaguna baabi'iyey haddaan Habargedirnahay in maanta meeshaas ay nimankaas ka dhalbaxsheeyeen.
Aad iyo aad.
Xaqiiqna waxaa ah, Jamaalow, wararkaaga aad baan u dhegaystaa, warkaa waa xaqiiq. Annagu haddaan nahay sideennaba Habargedir, qof aan Majeerteen ahayn Daarood dambe ka warsameynaba.
Aad iyo aad. Marka isagaa marag fura.
Haddaan
Isagaa marag furaba dee, nin marag furi kara waay, markhaatiyow galaa.
Sideennaba dagaal badan aan isla galnay, muddo 100 sano ah baan ishaysanay. Warsangeli iyo taa Leelkase iyo Dhulmaante iyo Ilka yar iyo qof dambe aan Majeerteen Daarood wax ka weydiin maynaba.
Aad iyo
Markhaatiyaan u furanaa, waxaa leenaha wax alla wax kastoo Daarood asaada.
Sax.
Wax alla wax kasta oo aan Daarood ku maqalno, Daarood aan Majeerteen ahayn, anagu maba naqaanba.
Aad iyo aad.
Waa geedka dheer oo dukaha daaqa weeye.
Maxaad leedahay? Fiiri, caaway caaway ninka Majeerteen ama gabadha Majeerteen aniga ii soo qoraysa, Jamaal Daarood gacanta kala bax, 3 sano caloosheeda gacanta kula jiraa, uu iska dhuuqa.
Maya, maya.
Waa qufa, waa qufaya, waa qufaya ya.
Gari waa dhex taagannahay, Qardhaa dhex joognaa, Daaroodkaa kala sheegaynaa, ayagu waana sheegeen.
Habargidir waxaa gumaysta Majeerteen, ha Majeerteen marka mari wad wad wado.
Xamaray dhex taagan yihiin, Dhuusamareebay dhex taagan yihiin. Caldacuun buu ahaa ninka dhex taagnaa Dhuusamareeb.
Sax.
Iyo Sakariya Xaaji Cabdiweliga afka taagayo, balaayada meesha ordeyso waa la yaabay. Annaguna wax gari waa joognaa, Qardhaa tegaynaa, cid naga xigta maldaris baaba nahayba.
Aad umahadsan tahay. Saangurta ha la iska qabtaad leedahay, soo maha?
Maxamuud Saleymaan ya.
Saangurta ha la iska qabtaad leedahay, laandheerowna ha qarabto.
Laandheeru waa kharaabto.
Aad iyo aad.
Baxna waa gaagaab iyo laandheere.
Aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, walaalayaal Majeerteeno, aniga been ma idiin sheegayo. Waa kuma Khaliif Sheekh Maxamuud? Khaliif Sheekh Maxamuud markuu gabyaayey, Ilaahay baa idinku dhaarshay, Majeerteenow, ma Habargidiraa idin burisay? Ilaahay baa idinku dhaarshiye, ma Abgaalaa idin buriyey? Ilaahay baa idinku dhaarshiye, ma Mursadaa idin buriyey? Ilaahay baa idinku dhaarshiye, ma Xawaadlaa idin buriyey? Ilaahay baa idinku dhaarshiye, ma Hawiyoo dhamaa idin buriyey? Ma Hawiyaa madax ahaa? Marka Khaliif Sheekh Maxamuud ou qaylinayey, ou habar wacanayey, ou maruuryoodayay lahaa, oo uu murgaayey, oo desaba jeec lahaa, Majeerteenow, aniga maa idin buriyaa? Madaxweyne ahaa soo madaxweynaha Daarood maahayn? Maxay Daaroodnimo idiin tartay? War dhulkiina ilaashada, war adinkaa burasheeda jubbaay jubbaay. Haddaan saa idhaahdo, ujeeddada aan leeyahay mataqan walaal, balansigaa dhumaya. Balansiga haddii Majeerteen meesha ka baxo, sida balansigii koonfureed u dhumay, sida balansigii Koonfur Galbeed u dhumay oo laysaan madaxa loogaga istaagay, sida balansigii koonfur kale u dhumay oo dadkii Hawiyaha ahaa la isu dul saaray, sida balansigii inuu balansiga Daaro dhuma diida. Marka haddii balansiga Daaro dhumo, baashu farahay ka baxaysaa, waa la xaraashanayaa. Sagaaro nin yaqaan oo gaadi jiray oo dan kale inuu ugaarsadaa loo qaatay, malaygii baddaa la qaatay, Shiineesaa gurtay, dalkii waa la kaashtay, laangaabaa carradii qabsaday. Qorshaynta qaranka xagga bululuq, Wasiir Juxa ama halkaas loogu istaagay wiilkii Cumar Maxamuud. Muqdisho waa lagugu ilaaneeyey, taliyihii booliska waa lagaa qaaday, Dhulbahantaa loo dhiibay, meel kasta waa lagaa qaaday, meeshaadina waa lagugu haystaa. Aniga maa been sheegaa? Majeerteeno, Ilaah baa idinku dhaarshay, maanaa been sheegaa? Maxaan gacanta ugala baxaa? Majeerteen waa laga gardaranye, nin marag furi karaan ahay, laandheere Soomaaliyeed oo Hawiyaha oo Habargidir oo cayraan ahay. Ma ku faanayo, a ma dhahayo wixii i gaaray. Ninka samri karaan ahay, nin marag furi karaan ahay, nin marag loo furaan u furaya waa Majeerteene. War Majeerteenow, wax aan idinka rabo male, ciidan inkama rabo, calaf idinkama rabo, laakiin waxaan diidanahay doofaar doofaarka gardaran. Walaalayaalow, ninka Maxamuud Saleebaan waa baarka Soomaaliyeed, waa baarka Daarood. Aniga baar iima tiidi, Soomaaliya baar Daarooda baar u tahay, indhaha Daaroodaa tahay. Haddii inay kuridaan rabaan, ka cesho, ka qabso, gacanta qabso. Dhulkaagaa kugu filan iyo deegaankaaga. Puntland adaa iskale, waa qaangaartay, adaa maal gashaday, adaa bilaabay. Ninka rootiga qalalan wata ee kugula daaranaya, gacanta qabo, u sheeg rootigaagu sun buu leeyahay, rootigaagu sun buu leeyahay. Rootigaaga Muqdishaa ka soo uraysa, rootigaaga Finland Wardhiigleyaa ka soo uraysa, rootigaaga Fahad Yaasiinaa gacanta ku haya. War aniga Sheekhaal Aw Xasan anay i qabsatay, war ree Buur Ukur anay i qabsadeen, war ree Buur Ukur anay i qabsadeen. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Laandheero jabay anaa ah. Ha jabin, ha jabin. Waxaan ku faraxsanahay inaan maqlaayo, inaan maqlaayo Daarood ile gacmaha kala bax. Oo adugu maa gacmaha igala baxdid? Gacmaha Alla ku gooyey, maa gacmaha igala baxdid? Oo gabdhahayga Muqdisho aa kula tumanaysid inta Yurub iyo Maraykan ka timaada, maa kala baxdid? Oo aniga i caynaya Hawiya dhaam, Hawiya dhaam, duqbalowga xagga la taagnaa ayaa lacagtii Muqdisho kusoo dhaweysay. Nin kastoo Hawiye u gafa, Farmaajo waa salaamaa, isagaa raalli ku ah in Hawiye la caayo. Nin kastoo Hawiye u gafa iyo gabar kastoo Hawiye u gafta oo dal iyo dibadda nagu caysa, Farmaajo markay timaado madaxtooyadu kusoo dhaweeyaa. Ya markii asagaa hore buug noogu caayi. Sidaa awgeed aniga Majeerteena buug iguma caayin. Haddaan isdagaalana xabadaa naga dhexaysa, haddaan deris nahayna waa is ugaarsanaa.
Geelana waa kala dhacnaa, waana heshiinaa. Laandheere meel degan waaye, waa nin wax lagu xerto, waa nin Soomaaliya oo Soomaaliya degan, waa nin xeeb iyo beri iyo degaanba degan, waa nin xanuunsada oo gan xanuunsada leh, waa nin la xanuujin karo, waxna xanuujin kara, waa nin bareeri kara, waa nin bannaan istaagay, waa Daarood indhahoodii, waa madaxdii Daarood, waa siyaasadii Daarood. Waa inaan sheegaa, waa idiin markhaati furayaa, wax kalena inkama rabo. Ama ii markhaati fur ama ii markhaati furna, aniga biyaa sita markaan soo kaco Allah i gaarsiiyo. Hawiyena waxaan leeyahay, hawiyena waxaan leeyahay, walaalayaal, Daaroodkii yaryarka ahaa ee gacmaha nagula jiray maanta waxay leeyihiin gacmaha kala bax, gacmaha aan la galno, aan gacmaha la galno, Deni oo miiran aan saarano. Viva Maxamuud Saleebaan, Puntland nimanka iskale, nimanka bari dega, geedka dheer, geedka dheer ee Daarood, indhaha Daarood aan sheegno. Saanguro dhan ha iska tagto. Habartii Layla Kase ee dowladda saaran subax habeenkii Caydiid la duqaynayay, gacmaha madaxa saarta, gacmaha madaxa saarta, jidka Afgooye ku baxa, habartii dhehaysa yay ahayd? Yay ahayd habartaasu? Layla Kasay ahayd. Ma xishoonayso. Ku baxa jidka. Habeenkaas night shiftiyaan lahaa, Saxaafi Hotelan jiif, CNN International la shaqaynaya, anigaa night shiftiga lahaa. Go, waxbaa dhacay, waa wax dhacay? Mase waxaa maqlay microfon diyuuradeed, gacmaha madaxa saarta, jidka Afgooye u baxa. War Laylo Ka Sog, adiga maxaa iga kaa keenay? Maxaa ku keenay Saybiyaano? Maxaa Hodan ku keenay? Gacanta igala bax. Hooyadaa gacanta kala baxday, gacantaan kula gelaa, asa weliba feer kula gelaa hooyadaa. Iyo sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhahdo, Majeerteenow, Khaliif Sheekh Maxamuud ida ka dhashay markuu cabaadayey yaa ka cabaadsiiyey? Aawa gabdhihii Majeerteen ee kacaanku ku baashaalay Muqdisho? Aawey nimankii waddada oqoon waayey ina Abshirhamaan oo waddada ka dhumay? Dib u raac dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Siyaad Baro nabadsugidaa ka dambeeyey. Sidaa awgeed walaal, waa garatay waana dhaqan tahay ee isbadbaadiyaan ku leeyahay. Wallaahi waa kal iyo laaba iga tahay, waana kuu roon tahay. Maxaa yeelay nin khasaaray ayaa yaqaana waddadii uu ku khasaaray. Waddadii aan ku khasaaray kuuma tilmaamayo. Maxaa yeelay markii la ordaayo oo adduunku tartamayaan, Maw Faaraxoo ordaayaan arkay, markaasaan la orday. Soomaalinimo aan ula ordaa Mo Faarax, Ilaahu Shiinaaska iyo Afrikaanka Mo Faarax uu ka hormaraa. Anigana Soomaalinimada igala kaa dhexaysa. Laandheere inaad jabtid ma rabo. Noolo walaal. Jabuuti danteeday qabsatay, Gaarisana danteeday qabsatay, Itoobiyana danteeday qabsatay. Adiga dantaada qabso. Soomaaliya danteeday qabsatay. Puntlandaa kugu filan, baddaadaa kugu filan, xeebtaadaa kugu filan, sharafkaagaa kugu filan, karaamadaada dhowr. Is adkeys yasudu waa xarijiid, maalmo adkayso. Maxamuud Saleebaana lagu yiraa, waa taqaanaa beentii propagandada, lagaama badiyo, lagaama badiyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa calooshayda kuwii gacanta kula jiray 3da sano mindhicirka na gacanta kala gelina. www.langab.com, www.landheere.com, Maxamuud Saleebaan, www.langab.com. Ku daarasho rooti sun leh Puntland lagama ogola. Waana idin badanaaba lifeka hadda markaan ogaaday saa u dhibsanaysaan oo haddii Ilaahay ku rey aad leedahay Daarood gacanta kala bax, seen gacanta kaagala baxa? Maxaa adigu gacanta igala baxdi? Maxaa adiga Mursado kaa galay? Maxaa adiga Khayra kaa galay? Maaduu kursigaa ku fadhiyaa? Habartii qufacayso aw Layla Kase Khayra nin weeye, ma Khayray jeceshahay? Nin baa ka dambeeya ay tiri markii dambaday. Khayra ma taageersana, nin baa ka dambeeya, Khayraa ka dambeeya, wuu fasaxay. Langaab always langaab. Ma jeerteen Maxamuud Saleebaan always Landheere. Taariikhda gabayada adinkaale, taariikhda halganka Daarood adinkaale, madaxda ugu horreysa adinka waaye. Siyaasad Daarood inkagama sheekeynaye. War gurigeenna ilaashada, war gurigeenna ilaashada, war tiina garta. War anaa Cumar Dalxay Khayre iyo haddii Ilaahay kuroy Khadiija Diiriye ii taliyeen. Tiina garta, gacmaha laysla gelaa, mindhicirkaa layska soo qufa. Adigaa igala bixi waaye gacanta 3 sano. Adkayso, daba jilic, daba jilic sanow, adkayso. Waryaa daba jilic, adkayso. Waxaan leeyahay FIFA Maxamuud Saleebaan, FIFA Maxamuud Saleebaan. Oo maxaa ka rabtaa? Habar Gidiraa tahaye. Oo adiga maxaa ku daba dhigay Mursade? Maxaa u taageertay Mursade adiga? Ma adigaa Mursade iskale? Maxaa ku dabageliyey? Habar Gidir waa masaysan tahay, Abgaal waa masaysan yahay, oo adaa masaysani. Ogaadeen iyo Majeerteen ku masaysan tahay, oo Caabud Waaqi waxaa rabtaa inaad ku dagaashid, Galmudug ku qabsatid, oo Carabay Xaashiganaya Bunta Galmudug ku dumisay, oo waa haddaad waxaad rabtaa Gada inaad dhahdid waa ka goostay aniga Mariixaan haddaan ahay, madaxweynena waa rabtaa. Yaa kaa caqli xun? Yaa dabaalaho duurka loo diraa? Yaan faham lahayn? Sidaa awgeed waxaan leeyahay Maxamuud Saleebaan, hooyadin u sheegay, isdifaaca, isdifaaca.
Is adkeeya, dabada adkaysta, dagaalama. Maruuryoodayey, aniga miyaa iri? Aniga miyaa kaa keenay mise waxaa kaa keenay Daarood? Maruuryoodayey, markuu Khaliif Sheekh Maxamuud lahaa xali miyay murugtay laabteedu keli miraha Daarood miyaa kay isugu miirmay keligay? Maangaab Dhulbahantaa miyaa nugu malakeeyey? Warsangeliga meeshaan ka rabay muusan ii geline. Maanta marka waxaad rabtaa inaad kula daaratid dagaalkii uma kaalmayn, kufsigii waxba kama qaban, uma gurman, waalnimo uguma kaalmayn. Waryaad ma jeerteen, waxa adaa iskale, cid ku kaalmay laheedna male. Madaxa sidii lagaaga istaagay xilligiisii aad barra, haddana in lagaaga istaaga la rabaa. Taada ilaasho, aniga hay kaalmaynin, aniga daadaa i qaaday. Nin baa wuxuu yidhi awowgay hadda kahor nin baa libaax qabsaday annagoo shaqo doonanayna. Markaasuu wuxuu yidhi waa ka samri lahay 1935-tii. Wuxuu yidhi anigu dhintay baxsada. Laa ilaaha illa Allah. Awow ninkaasoo kale maa laga tagaa? Asuu yidhi maxaan ka dhici karnaa hadda? Naftiisu wuxuu ku badbaadinaa Soomaalidii kale ee la socotay. Aniga haddaba naftaydii waa galay, maraa soo baxay, Allah i keenee, tahriibaa i qaaday, Khadiija Diiri iyo Dalxa ii taliye. Yaan laguu talinin oo Zakariye iyo mid kaloo laangaaba iyo cunugan Jamaala yuusan ku talinin. Boq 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 boq. Daarood gacanta kala bax, Daarood gacanta kala bax, waa kula gela gacanta mindhicirkan kusoo jiidaa eeyaa ku dhalay. FIFA Puntland, FIFA Maxamuud salam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.